Kulankan aqoon isweydaarsiga ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxaana lagaga hadlayaa ansixinta siyaasadda ilaalinta bulshada Somaliland. Kulankana waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, wax ka socota hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo daneeyaasha bulshada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedada laga leeyahay.
Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan in aynu maanta soo gaadhno stagekan ama halkan aynu marayno siyaasad aynu ka soo shaqaynayna muddo aada u fara badan, inay soo gaadhay waktigii lasoo gebagabeynayay consultationskii, la tashiyadii xagga stakeholderska kala duwan ee siyaasaddan danaynaya ama ku shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Wasaaraddu lixda gobol ee dalkaba iyagoo ka faa'iidaysanaysa expertiseka ama khibradda la taliyayaasha iyo hay-adda Development Pathways oo dowladda ka caawinaysa si siyaasadda loo qori lahaa, gobol kastoo ka mid ah Somaliland 2 cisho oo la tashiya ayaa laga soo sameeyey. Bulshadii kala duwaneyd ee deegaanka ayaa lala soo tashaday oo si ay siyaasaddu u noqoto siyaasad bottom up approach raacayso oo bulshadu ayagu iska leeyihiin oo aaraadoodii iyo afkaartoodii runtii ay ku darayaan. Gobolkii ugu dambeeye laga soo sameeyey wuxuu ahaa gobolka Awdal buu ahaa. Mudday qaadatay markaa inay la taliyayaashii expertiskii ay ka soo shaqeeyaan siyaasaddii oo ay soo draft gareeyaan. Draftkii ugu horreeyay markaa maanta halkan inoo yaalla oo xagga la taliyayaasha feedbackskii iyo xogtii ay ururiyeen ay ku soo gebagabeeyeen. Macnaheedu waxa weyaan markaa maanta kooxdiina halkan fadhida ee ka socota daneeyayaasha siyaasadda daryeelka bulshada ama waxaa loo yaqaano social protection policygu, wixii aaraa iyo afkaare cusub aad ku dartaan waafaqsan shuruucdeena dalka iyo dee siyaasadaheena kaleba, kooxdu way ku dari doontaa. Shirkan markaa muhiimaddu leeyahay waxa weeye waa final toucheskii ugu dambeeyey ee aynu kaalinta ku yeelanayna haddaynu nahay daneeyayaasha kala duwan ee siyaasaddan ku shaqayn doona, maadaamana siyaasaddu aanay ahayn siyaasad golaha wakiilada gaadhaysa, wasiiradu ay ansixinayaan. Marka golaha wasiirada ay xeerarku tagaan ayaa public consultations dambe loo furaa. Marka maadaamaanay fursado dambe hadhin, waa tii u dambeysay maanta aynu
Dhankoodiguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalada Sonyo, Cabdixamiid Cumar, iyo Daariq Isaagoo ka socday hay-adda Save the Children.
Sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno maanta ansixinta siyaasadda qaranka ee social protectionka. Run ahaantii siyaasaddan waxay soo martay mashwaar dheer, sida agaasimaha guud sheegayey. La tashiyo badan baa lasoo sameeyey gobollada. Waxaa lala tashaday dadkii ay saameynta ku lahayd. Dhammaan inputskii ama contributionskii ay dadkaasi keeneen ayay siyaasaddani ka samaysantay. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu intii ugu dambeysay saxaartirno oo aynu isku raacno siyaasadda dhaqangalkeeda, haddii la haydhaa, iyo sidii golaha wasiirada loogu gudbin lahaa ee fulinteeda looga wada shaqayn lahaa. Dadka nugul way fara badan yihiin, hadday noqoto dadka disabledka, dadka dhaqaale ahaan dhaqaalahooda hooseeyo, dhammaan dadkaas oo dhan. Siyaasaddu waxaan filayaa inay tahay mid ay ku wada jiraan, mid aada loo wada eegay.
Sanahay in aan maanta goobjoog ka noqdo validation workshopkii social protection policy-ga oo ah siyaasadda daryeelka bulshada oo Somaliland yeelan doonto, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow, oo aan soo bilownay. Dhowr qof baa balaha wasaaradda kasii jooga, dadkii aanu soo wada bilownay 2017-kii orodka iyo hawsha aynu soo bilownay ee in aanu marka hore anaga iyo koox halkan joogta aanu fahanka bilowno horta social protection muxuu yihi xilligaa 2017-kii. Alxamdulilah, tallaababa maalin baanu qaadanay. Maanta waa inagaa joognay in aynu siyaasad qaran oo ay Somaliland yeelato oo arrimaha daryeelka bulshada ah aynu validationkeedii talo ku yeelano.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis.
Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.